Wax hadda raggii uun ka rag badan baa hortay ka hadlay arrintaas, fax uga hadlay, laakiin waxaan rabaa inaan anugu ra'yigayga ku biiriyo. Annagu waxaan nahay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Jamhuuriyaddani waa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay leedahay qaab dhismeed bay leedahay. Waxay qaab dhismeedkeeda qodobka 48aad wuxuu leeyahay waxay ka kooban tahay laba leeyar ama laba qayb bay ka kooban tahay. Waxa weeye xukuumadda ama dowladda dhexe federaalka ah iyo dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ah oo iyaguna iyo muxuu ahayday maamulada degmooyinka. Waa saddex qaybood weeye. Arrimahaas marka laga hadlahayo kulligood waxay ka hadlayaan tilmaan waxaa ka bixinaya dastuurkaa ka bixinaya. Dastuurkii ku-meelgaarka aan haysanay kulli wuxuu ka bixinayaa tilmaam buu ka bixinayaa. Waxaa markaa isweydiin leh muxuu ahayday aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa qodobka leeyahay 71aad waajibkiisa koowaad waxay tahay wuxuu wakiil ka yahay dowlad goboleedyada. Annagu hayaan wakiil uga nahay. Waa nimid halkaa Ilaahay isku kaaya keenay. Weli meelihii aan ka nimid annaga maxaanu haynaa, maxaan ka turjunnaa, maxaan mas-uul uga nahay? Dastuurka kumeelgaarka nidaam buu dhigahaya. Marka la rabo dastuurka kumeelgaarka in wax laga bedelo, waxaa jira hab loo maruu rabaa, hab wax looga bedelayo. Arrin waa arrin farsamay ahayd oo guddi baa loo magacaabo arrimaha farsamada iyagaa iska leh. Arrimaha taabanaya masiirka ummadda ama arrimaha siyaasadeed waxa weeye wadaxaajood siyaasadeed in laga galay ayaa dastuurku tilmaamaya. Marka waxaa markiiba soo laabanaya yaan annaga yaan wakiil ka nahay meeshaan dowlad goboleedyadii annaga aan ka nimid ma jiro dowlad goboleed ku xiran meeshaan ma jiro. Cid wali waa timaadaa, waxay u aroortaa xarunta dhexe, madaxda sare u aadaa, danahooday ka dhammaystaan. Halkaasay wixii mashaariica hadday dana tahay dadkan markay tagaan deegaamadoodii waxaa la weydiinayaa maxaad u soo qabatay, annaga maxaan soo qaban, maxaan sheegaynaa, ma waxaan u noolnahay inaan mushaar kaliya qaadanno? Mushaarkaasi see ma noqonayaa sharciina xalaal ma noqonayaa? Aqalku see culays ma ku yahay Soomaaliya jiritaankiisu? Aniga waxaan leeyahay aqalkaani dowladdaani waxay u baahnayd dowlad dhexe oo dowlad maaragtay sidii lagu yaqiinoo ahay dowladda dhexe meel ay kulli gobol ilaa degmo iyo intay ka dhex dowladda ay maamuleysay. Hadda ma muuqataa sidii inay socoto. Federaalna waa sheeganaynaa, federaalkuna wuxuuna barayaa qaab dhismeedkiisu in la wadaago talada, la wadaago go'aamada, la wadaago go'aamada wixii siyaasadna ciddii arrimaha siyaasadeed uu tilmaamayo wuu tilmaamaya dastuurka ku meel gaarka aan ku lahaysanaa tilmaamaya. Ani waxay la tahay meeshaan qodobkan hadda maanta la keenay ee ah wixii aan ka samaynaa Wax weyn oo dalka iyo dadka wax u tara ma noqonahayaan haddaan la waafajin ee la aadin. Muxuu ahayday ninbaa wuxuu lahaa waa diideen iyo xagga yeelani maahan. Hadda ninkii haddii dowladdii, hadduuba dowladdii federaalka ah, dowladdii dhexe, dowladaha la dowladaha federaalka ah waa dowladdii dhexe, dowlad goboleedyadii iyo degmadii weeye. Marka ugu horeysa horta halkaa in laga keeno weeye, ama annaga dowladdii dhexe maarata inoo wakiilato inaan tagno oo dowlad goboleedyadii la tago oo la yidhaahdo waxaan sead u aragtaan, aragtidoodii in laga keeno. Waxaa weye arrintaas iyadaahi waxaa hadda la dhisahayaa socon weyne aan roorno weeye, socon weyne aan roorno weeye. Waxa shuruuc halkan ka baxaya oo la samaynayaa dalka oo aan wax dastuuriya loo marayn, oo aan wax wada xaajooda loo marayn, oo aan loo marayn deganaantii iyo mudnaanta ay mudan tahay meel walba in la waxay. Yacni waxay ahayd in lala dadka lala xaajoodo. Haddii xataa aan dowladdii dhexe awoodi karin inay dowlad goboleedyada tagto ama ay la wadaagto waxyaabaha u baahan masiirka masiiriga ah in lagala xaajoodo, haddaysan awoodi karin, aqalkaana la isticmaali karaa. Halkaasa nin wala yimaada, yaa og mashaariicda halkaana yimaadaan dowlad goboleedyadu, nin walba mashruuc buu qaataa. Markuu taga deegaankii ma lagu qabtaa siday ahayd wixii loo diray, ma loo geeyaa, mase nin waliba naasnuujin iyo xaafadiisii iyo hebel ii qaad iyo hebel iga fogeeba ku shaqeeyaa? Waa saas weeye annagaa odhanayna, yaana been sheegin. Sanatarow, dalka ma la badbaadinaya? Haddaan badbaadinayno dastuurkiisi dib ha loogu laabto, dastuurkiisa ha la keeno, dastuurka aan dhammayno. Dastuur qabyaa oo hadba beji lala soo kacayo, hadba beji lala kacayo, hadba beji la keenayo, yaana annagoo khaa'imeyntayaana ka mid noqon. Asalaamu calaykum.